Kontameeyo ka tirsan dhaawacyadii ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud uu raqdooda kusoo fogeeyey Raskamboni ayaa casarliiqii galabtay maqrib markii la sii gelayay waxaa diyaarad laga saaray magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka kumeel gaarka ah ee Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo oo diyaaraddu ay u safartay dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wiilashan dooniyo ayaa lagu keenay oo Raskamboni ayaa laga soo qaaday, qaybtoodna baadiyaha iyo duurka Raskamboni ay ku firxadeen ayaa laga soo ururiyey. Waxayna isugu jiraan saddexdii ciidan ee Gorgor, Ilaalo Qaran, ciidanka Eritrea lagu soo tababaray, ee ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad, oo dhammaan saraakiishoodii qaybna gacanta lagu hayo, qaybna dhanka xuduudka ay tallaabeen. Waan idinla wadaagi doonaa macluumaadyo ku saabsan arrintaasi. Xasan oo markaasi si cad Xasan Garguurte oo wixii uu Raskamboni ka sameeyey ka hadlayo oo weliba qiraya inuu qaldan yahay ayaan iyadana barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa, isaga oo markaasi xataa si toosa u kala dhigdhigi doono. Barnaamijkana ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, Axmed Madoobe waa hadlay, shir jaraa'id oo xasaasi ah ayuu qabtay, wuxuuna kitaab jaamaca ku maray inuu ka argoosan doono Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Adkaatay. Dhammaan xogahaasi oo dhan baan idiin hayaa. Soo dhawaada muuqaalka dhammaantiin, laygareeya, shargareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad u mahadsantiin. Sidaad u jeedaan, tirada kontomeeye ka tirsan ciidamadii dhalinyarada ahaa ee lasoo qalday ee Xasan uu kusoo miidaamiyey Raskamboni, iyadoo afarta jiho laga xigo, ayaa galabtay ilaa shalay laga soo gurayay dhaawacyadooda meelihii ay u kala baxsadeen. Qeyb ayaaba la sheegaya inay u tageen deegaanada Shabaabka oo ay Shabaab ay qabteen. Kuwo kalena waxaa la sheegaya Kenya oo ayagii aaday oo soo bandhigtay, halka kuwo kalena ciidanka Jubbaland ay gacanta u galeen. Waxaasoo dhan waa laga sii digay. Galabtii ayaa sida halkan uga jeedaan diyaarad laga saaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo madaxdii Jubbaland ay dhaheen inaysan ishayn wiilasha Soomaaliyeed ee siyaasad ahaan loo adeegsanayo ee lasoo qaldaye ay ka aargoosan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaas wuxuu u badnaa beesha Hawiye ayuu u badnaa iyo mataqaanaa Digil iyo Mirifle, waana ciidamadii la keenay Raskamboni. Saraakiishii ummadda la tusayeyna waxay ahaayeen nin Ogaadeen iyo nin Sheeqaal ah. Nina ciidanka Gorgor u watay, nina wuxuu watay ciidanka Haramcad, iyo nin Ilaalo Qaran watay isna oo ciidanka Eritrea lagu soo tababaray oo isna Ogaadeen. Laakiinse dhalinyaradaas waxay u badnaayeen Digil iyo Mirifle oo iyagu meel walba dab lagu shubo, Shabaabkana iyagu u dagaalamo, dowladdana u dagaalamo, oo mataqaana ay dhalinyaradooda ay ahaayeen iyo Hawiye. Ciidankaas dukumentiyadoodii dhanaa la hayaa, waa lala haray maamulka Jubbaland la haray, halkaasi Kismaayaa loo geeyey. Ilaahay caafiyaan leenahay, waa lasoo qalday wiilal Soomaaliyeed oo la qalday. Dhanka kale, Xasan Xabaalo Qufti saaki mar ma idin lahaa war ninka Farmaajo koobiyeynaya. Dadka dad badan oo mataqaana aan nabadii nolol isla nahay baa ereygaas waxay dhaheen, war ninkaan iyo Farmaajo maxaa isla samaysaa? War ninkaan iyo Farmaajo islama simaynee, isagaa Farmaajo shalay Farmaajo wuxuu weeraray Shariif Sakiin buu wuxuu ka soo qabtay Kismaayo ee aan dhahnay Koonfur Galbeed. Ahlu Sunna Sheekh Shaakir buu Galmudug ka qabtay. Axmed Madoobe waa in Jubbaland laga qabto, ciidamaha loo daabalo, tabtii Farmaajo sameeya. Ha ina adeero Farmaajo inta wanaagsan, Farmaajo waa bini aadan, qalad waa ka dhici karaaye. Waxaan isiri Xasan Farmaajo intii wanaagsanayd ay ahayd inuu ciidamadii Soomaaliyeed dhisay, inuu mataqaanaa hantidii qaranka uusan boobin, danyarta uusan barakicin, mataqaanaaye shaqo abuur dhalinyaradii u sameeyey, xilalkii uu qoyskiisa ka ilaaliyey, lacag uusan tabcan, safaradiisu mataqaanaaye safaro muhiim ah hadduu baxayana dalka muhiim u ah u ahaa, hawlihii wasaaradihiisi iyo ra-iisul wasaarihii iyo ay qabteen ee ahayd soo celintii hawadii, waxyaalihii muhiimka ah, cunaqabataynta, intaas muxuu uga baran waayey?
Farmaajo intii Farmaajo waa bini aadan, waa qaldami karaa. Farmaajo intii qaldaneedu ka koobiyey. Markaasuu leeyahay, dee Farmaajo shalay saa sameeyey, aniguna nin Hawiyaa baan ahay, maxaa la ila yaabayaa? Farmaajo saa sameeyey. Farmaajo intii uu ku qaldanaa buu ka koobiyey. Xumaantiisiina awal uu nin iska xun ahaan waa sii dheertay oo boobka hantida dadweynaha ah, heer maantay uu gurigii hooyooyinka iibsaday iyo hanti kale oo masaajida iyo ay ku jiraan. Markay waa kana isagoo ka hadlaya la arkay.
Iyo hub haddii la qaato, yaamba ma aha beer in lagu soo falo looma qaadan. Qof in lagu dilo, looga dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, lagu barakiciyo ayaa loo qaata, ama cadow kugu soo duulay in Soomaali dhexdeeda cadow iskuma aha. Dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin. Qoray iyo baaba iyo maxaan ku idhahdaa magaciis wax kuma laha. Dhowrka boqoloo kilomitir ee gada noo jirta inta ka dhexaysa ciidankaa kuma mari karaan. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo, xigmadda iyo deganaanshaha iyo nabad jaceylka iyo dowlad jaceylku ha taliyaano. Rabitaanka iyo hanka iyo maxaan ku hanqaltaagga awoodda ha la soo xadidaan leenahay. Qof walba waa ku jirtaa hanqaltaag awoodda, laakiin ha la soo xadido, ha lagu soo xadido xayndaabka qaanuunka dhexdiisa. Awoodda aad raadinaysid iyo powerka aad rabtid iyo heybadda aad rabtid, xayndaabka qaanuunka iyo dastuurka dhexdiisa ku raadi. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad. Ninkan waa kaasaa. Marka muxuu hadda samaynayaa? Marka hadda ma u jeedaa? Ma kuu caddahay? Haye, ma koobiyeyn? Intii xumayd kama koobiyeyn? Ma diidi kartid, caddayn waad haysataa. Intaasaan uga tagno. Ninkii Axmed Madoobaa waa hadla caawa, weliba seeftu galka kala baxay. Codkiisii lama soo dayn, laakiinse xogtaas waa la helay. Axmed Madoobe wuxuu dhahay oo kitaab jaamaca ku maray in wixii shalay dhacay uusan dagaal ahayn, dagaalkuna uu hadda bilow yahay. Waxaana uu sheegay inuu aargoosan doono oo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuudba uu iska celin doono kana aargoosan doono. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku dacweeyey beesha caalamka in cunaqabatayntii hubka oo uusan maalintii Puntland ka hadlaysay aan ka hadlin, maalintii Puntland ay ka hadlaysay oo ay lahayd war cunaqabataynta hubka, war qoladan USC waa Mooryaane ha laga daayo, muusan ka hadlin. Maantay soo kartay markii ciidamadiisii drones lagu soo weeraray, in hubkii qaranka qabiilo loo adeegsanayo, maamulo lagu burburinayo, ayuu aada ugu dheeraaday isagoo beesha caalamka ku dacweeyey. Waxaana uu shaaciyey Axmed Madoobe in mataqaanaaye uu la dagaalami doono, dagaalkana hadda uu bilow yahay. Maxaa ka dhalan kara markii? Axmed Madoobe waa nin midabo badan leh, wixii uu markaasi go'aansadana ka dhabeeyo. Tusaale ahaan oo kale, 15 beri ciidanka u qabtay, maalintii 15aad oo ay ku ekayd soo afjaray. Waxaa dhici doona inuu aargoosi siyaasadeed uu qaadi doono oo adag. Dagaal waa lagu kala adkaaday, mid siyaasadeed weeye. Halkaasna waxaa ka baxayso in wax waanwaana iyo wada hadal ah ay galaan Axmed iyo Xasan way ku daysi. Oo waxaa ka dhalan kara macnaha go'aanka ama warqadda caawa iyo qoraalada codadka caawa Axmed Madoobe laga helay madaxtooyada iyo hanjabaadaha uu diray, inuusan wax gorgortan siyaasadeed ah uusan la geli doonin Xasan oo ay kala guureen, maadaama dagaal dhacay oona dhahay waan ka aargoosanayaa. Aargoosigii dagaalka waa uu dhammaaday, aargoosi siyaasadeed wey. Qaabka ula dagaalami lahaa Xasan u fashilin lahaa waa ka shaqeynaya. Xamse Cabdi Barre asna waa u dhaartay, waa ka mamnuuc Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland, isna waan la dagaalamayaa buu dhahay. Markay waa adag tahay xaaladdu, halkaasa xal maraya. Axmed Madoobe hadduusan saas u hanjabinna, dee waad maqlaysaan wixii kasoo yeerayay Alcadaale: eedaysane Axmed Madoobe, eedaysane Axmed Madoobe alqabyaala, ninkii Ikraan Tahliil qashay. Ikraan Tahliil meel ku sheeg, adigu dambiilo weyn baaba tahay, gacan ku dhiig laata. Ninkan hadduu eedaysanaya, adigu gacan ku dhiig laata. Ninkii khiyaanada qaran ku kacay soomaadan ahayn, ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed qabiil dartiis u afduubtay soomaadan ahayn. Alaniyo marka dhurwa ari xaakim looga dhigay waa noocaasa. Gabadha xun baa layidhi, intaadanaa waa xuntahay ku dhihin bay kaala hormaraysaa. Hadda waa iyagii Axmed Madoobe bay xumaan ku sheegayaan, gacan ku dhiigle iyo hantiboob iyo khiyaamo qaran oo ay xalay ugu dambeysay oo ummadii Soomaaliyeed la qiyaamay, Etoobiya biyihii Soomaaliya laga iibsaday Oo musharaxiintii dhan ku dhaliilayaan Xasan wuu iibiyey bisha shanaad oo 2025-tu siixaya, Janaayo, February buu siixaya 2025-ta. Hadiyad khiyaano qaran ku kac. Abiy Axmed maqasab buu nagu leeyahay annaga. Hadduusan ka noqon mawga xabad baan futada laga gelinaya, ma la baryaya? So Axmed Madoobe waa u xoog weynaayo, waan soo qabanayaa buu lahaay. Muudhaho adigaan ku soo qabanaynaa, muudhaho ma Abiy Axmed waara u jiro, muu qaluubta shacabka Soomaalida hantiyo, muudhaho Muuse Bixiye kuwa ka iibiyey ciraan soo qabanaynaa, muudhaho kuma dhaco dee, dulaal wey. Intaasa Ilaahay ka tuuray. Abiy Axmedow, wixii aad Muuse Bixi siin lahayd aniga isii wey. Wayna isfahansan yihiin. Anigu goormaan sheeg war Axmed iyo Muuse Ismaaciil waa is ogyihiin niyow. Ha Jabuuti, Abiy Axmed bad la'aani ma hayso. Eritreyana waa badoodii, Jabuutina waa badoodii. Meeshan wuxuu rabaa saldhig ciidan oo uu kaga fuliyay danaha mataqaanaa Yuhuuddii reer galbeedka. Tusaalaan ku siinaya, saacaddan wax walba oo dhaqaale iyo hanti ay u baahan tahay, badeecad Etoobiya waxay kala soo degtaa Jabuuti. Saldhigaana Abiy Axmed wuxuu rabaa lacago badan inuu ku cuno, askarayn ciidamo Etoobiyaan oo Xuutiyiinta la dagaalamo. Macnaha waa marin dagaal hadda, waa saldhig military uu ka duulaan tago. Muxuu qaadanaya? Maxaa isaga faa'iido u ah? Lacag aan caadaynu macaashaya. Dekadii uu isticmaali lahay badeeca ahaan uu isticmaali lahaana waa Jabuuti. Ha dekad dhaqaale uu soo geliyo oo shacab Soomaaliyeed uu faa'iideynayo ma rabo. Malaayiinta Itoobiyaanka Jabuuti bay wax ka soo degsanayaan, halkana ciidana u marayo, hub iyo saanad ciidana u marayo. Marka meeda faa'iidadu? Maxaad faa'iiday? Intaasuu ninkan rabaa, waana kuu sheegay Xasana. Ha anaa si marinbiyood si sharci ah Turkigaa ka daran, waa nadal nadal dhalay way Turkiga, isdaad raacin badan, quluubta shacabka ka ganacsada, baastir ah. Adiga xunka corcoor kale Erdogan tuug wey, isagaa ka shaqeeyay waxaas. Xasanna intaas dhuuntaabaa go'an, waa khiyaano qaran. Axmed Madoobe waa loo xoog weynaa, Muuse Biixi maa la qabta. Saakin Muuse Biixi muxuu dhahay? Etoobiya marinbiyood baan ka kireynay buu dhahay, marinbiyood baan ka kireynay. Xasanna wuxuu sheegay waxba nagama tirin. Waa la isfahansanyay, macnaa jaa waa la isfahmaya. Abiy Axmedna meel kale ma doonaya, wuxuu socdaa Saylac iyo Lugahaya, wuxuuna ka dhiganayaa saldhigyo military. Hadhowna dhibaatada ka dhalatay waxay burburin doontaa Somaliland iyo reerahaas halkaasi jooga Samaroon iyo haddaysan iska qaban, haddaysan iska qaban. Ha marka war nimankan qabiilka ah ee Axmed Madoobe u xoog weyn oo Muuse Bixiyo dembiyadaas galaya aan waxba ka qabanayn, war Samaroon ay meesha ka kaca, idinkay kubadda idin la taalla hadda iska dhacsha toogta. Aad ayaan islaamay.